Ohey Afrikay hurudoy, cadow ku heliye hurudoy, xaliyadaadii hurudoy, hadba cunaye hurud. Tiiba safiirka Maraykanka waxaa dhacday mar i weydiiyey aan safaaradda intuu iga casuumay aan isu raacnay baa markaa wuxuu weydiiyey su-aalaha buu weydiiyey dhalinyaro Soomaaliya. Markaa barnaamijka Maraykanka ku maalgeliyey YALI, Soomaali badan baa ka qayb qaadatay. Marka 2019-kii bayd wuxuu igu yidhi xilligaa dhalinyaro badan baa soo martay tababarkan, laakiin adigu waxaa tahay qofka ugu badan ee warkiisuna soo gaadho, maxaa kuu suurageliyey buu igu yidhi. Marka waxaan ku idhi safir, dee Soomaalida dhexdeeda laba qof baa aad u hadal badan baan ku idhi, warkooda aad loo maqlaa, ama waa nin siyaasiya ama waa nin ganacsada ah oo dee meel adduun haysta Labadaa midna ma dee anigu ma ihi, laakiin waxa keliya buuqa ay sameeya waxaan leeyahay dee keliya ta iyadan la noqon dad cod bixin oo la yidhahdo codna siiya uun, laakiin dee wixii dhacaya socda ee horumara ee wanaageena dhinaciina aa qabataan, idinku nabadda aa ka shaqaysaan, idinka un laydinku baraarujina nabadda adkaysaane, ee idinku noqda kuwa nabadda adkeynaya ee mar walba ka fekeraya.
oo lacagtii haysta, hay.
In waxaan soo sameynay heestii, waan soo sameynay heesta Silence and the Guns baa la dhahaa.
Waaba hees jirtaa.
Waa hees jirtaa.
Waad ka qayb qaadatay.
oo YouTube ku jirtaa. Heesta magaceedana intii yarada anigu aan isu geegeeye, maxaa la dhahaa, qoto qootada ahayd baa magaceedana laga soo dhex saarayba. Silence and the Guns baa la dhahaa ba heesta.
Marka laga hadlayo Somaliland, odayaasha dhaqanka ee dee inoo jooga ama guurtida ama dee odayaasha dhaqanka baynu dhanaado, amaba waxaa jirta dee dhalinyara, waxaa jirta dee suldaamiyo salaadiinba ah. Weli qolyaha ma isaga timaadeenoo ma tini war dee arrimaha nabadan dee ka shaqeeyayo oo laygu soo tababaraayo, weliba arrimaha ma ka wada hadasheen?
Si fiican, weliba dhalinyaro badan oo salaadiin imika oo aad shaqo fiican u qabatay waan is aragnay. Nin dhalinyaro ah oo baa jira oo aad maxaa la dhahaa aqoon-yahan u ah oo suldaana oo aan iswareysanay oo maxaa la yidhahdaa Suldaan Cabdisamad la yidhaahdo. Si fiican ii soo dhaweeyey, arrimahan aan uga sheekeeyey, isla markaana dee waaba loo baahan yahay African Unionku dee madax dhaqameedkii waxaas shirarba ay u qabtaan. Marka in dee aad ii soo dhaweeyey, xidhiidh fiican ay dhalinyarada iyo salaadiintu ay samayso. Aniga Cadnaan ahaana dee aad baan u ixtiraamayaa doorka ay ku leeyihiin salaadiinta iyo dhaqanka iyo guurtiidu ay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda, oo dee waa dadkii inta badan ama waqtigii ugu badnaa qaybta ka ahaa, ayagaa garanaya wacyigii si fiican u haya, qabaa'ilka iyo nidaamyada qabaa'ileed si fiican u garanaya, dhexdhexaadiya colaadaha maaragtay inta badan dhexda u xidha. Marka waa door shariif oo aynu ku hambalyeynayno, laakiin waxaan leeyahay oo halkan baaq uga diraya in dhalinyaradana doorkii hore halkii hore laga taagnaa in lagu soo dhawaado oo la yidhaahdo bal dhalinyaradana dee aanu la eegno bal waxa iyaguna hayaanoo dee wada shaqayn fiican la sameeyo. Africa waxay dhahdaa madaxdeedu ama madaxweynayaasheedu 60kay kor u dhaafeen kuwa ugu yar. Populationkeedu ama dadkeeda Africana boqolkiiba maxaa dhahaa waxay dhahdaa 80 ama 75% waxay ka yar yihiin da'da 30 jirka. Marka halkaa waxaad arkaysaa in 30 sano oo gaaba uu u dhexeeya labadaa jiil, jiilkaa maamulka haya iyo jiilkan ugu badanee dee berritoo la raba inay wax maamulaan. Marka mar walba waxaan soo dhaweynayaa in laisu soo dhawaado oo guurtida iyo dhalinyarada
iyo dhalinyarada isku timaado oo aad leedahay dee shaqadiina idinkuma haysane, laakiin dhalinyaradu nabadayntana way qaban kartaa, way ka shaqayn kartaa.
Shaqadiina idinkuma haysano, laakiin waxaan nahay dadkii beri ka maalin bedeli lahaa shaqooyinkan qiimaha badan ay haystaan. Marka maanta wada shaqayntan waxay dhahdaan dhalinyaradu waa hogaamiyaasha berri. Hogaamiyaasha berri ma nihine, kuwii maanta aan nahay. Maanta haddii aan tijaabin weyno hogaaminta nagu jirta aan tijaabin weyno, berri toole dee qof iska noolaan baad ahayd oo marka dadkii la waayey talinayay dee kuma soo inaad kusoo booddo maxaad qabanaysaaba de wixiiba khibradba ma haysid be. Marka waa in hadda maanta aad sii qaadataa hawshii oo aad dee qaybtii dhexaad aad qayb ka sii
aad ka qaadataa. Markaad joogto wadamada aad shirarka kaga qayb galayseen ama tababarada aad ku galayseen, ma jirtaa weli wax taalaantii ay aad leedahay ama ay Soomaalidaba aad ku soo bandhigtay?
Wallaahi horta talent lama odhan karayo, waa la gaaday baan odhan karaa, moogtahay arrimahaas.
Waay, waaba jirtaa.
Waxaa jirtay, haa, waxaa jirtay Eritrea shirka aan tegey Asmara. Waxaa dhacday dee shir weyn oo wuxuu ahaa meelo badan layskaga yimi. Marka gabadh African Unionka u qaabilsanayd ee dhalinyarada, ergeyga dhalinyarada Midowga Africa bay ahayd, Aya Shabi baa la odhan jiray oo iyadana wada shaqaynay baa session bay lahayd ama kulan yar baa loo agaasimay oo ay nala lahayd. Marka waxay tidhi sessionka wuxuu ku saabsanaa creativity-gii, waxaas ku saabsanaa hal abuurka dhalinyarada, waxaas ku saabsanaa. Marka sidii u waday tiri yaa heesi karaya. Marka horta afar Soomaaliya baan meesha ku joognaa. Markii loo dhaqaaqi waaye Muslim iyo Islaam ba cidi maxaa dhahay gaal ba cidi u dhaqaaqi weyday ayaan anigu gacanta iska taagay.
Gacanta taagi weyday.
Aan balse Ismana hubin wallaahi, codna meesha kuma hayanoo dee codkaygana qof la odhan karo waa cod buu hayaane maan ahayn.
Marka waad siyar hubtay qiyaastii.
Waa anigu baa Dee bal meeshan dadkii cidiba juuqi weyday Bal gaaladii iyo muslimkan balbal adigu waxaan siri bal ka furo maygii baan furto, anigaa gacanta taagay, sacab baa la tumo, qoladii maamulka ahayd meesha joogtay baa igu soo xoontay.
Wuxuun baa sir ummadda Ilaahay furo.
Maxaad qaadaysaa baa liigu yidhi. Waxaan ku idhi hees Soomaaliya baan horta idin qaadaya dee, maadaama way isfuran weydeen idinku. Heesta Soomaaliga baan si roughly ugu turjumay af English. Waxaan u sheegay, waxaan ku idhi 1970skii ay shir madaxeedkii Midowga Afrika lagu qabtay Muqdisho lagu qabtay ayay ka qaaday fanaanad Allah u naxariistay Xaliimo Khaliif Magool la odhan jiray. Shirkuna heestuna waxay ku saabsan tahay Afrika iyo xilligaas oo dee qadiyadda Afrika, Pan Africanismka ideadan la dhaho ama Afrika mida ayaa xilligaa xoogganayd. Marka fanaanaddu waxay tilmaamaysay baan lahaa in madaxda Afrika ay hurudo, isla markaana loo baahan yahay inay hurdada ka kacaan. Waa sax bay yidhahdeen, sacabka timana heesta qaad bay yidhahdeen. Heestii baan marka halkii intaan maagii furtay aan heestii qaaday: Ohoy Afrikay hurudoy, cadow ku heliye hurudoy, xaliyadaadii hurudoy, hadba cunaye hurud. Tii baan qaaday, sacab iyo maxaan ku miiska la garaaco meshiiba waxaan ku Waa la isku daray haa.
Waad kaga fujisaa.
Halkiiba horta heestii qoraalna waan u qoro, iyadoo turjumana waan yaro turjumana waan u qoray. Arrinkaas halkaas igaga soo dhammaaday, sacabkiina laytun. Waxaa xigay haddaba 2019-ka, markaa bishii lixaad bay ahayd dhammaadkeed, bishii 12aad unbay tiimkii African Unionko ee barnaamijka waday ila soo xidheen: Cadna inaad fiicanta baan rajaynaa, waa wanaagsanahay, waxaan rabnaa tiim baan hees baa la rabaa in la sameeyo. Tiim baa la identify gareeyey, laba South Sudanese jooga oo fanaaniina, mid Nigeria jooga isaguna la xamiistaa, iyo mid Gaana jooga isaguna isna fanaana musicianna ah, iyo adigoo halkan joogo la rabo in maaragtay intaa isu tagtaan hees soo saartaan oo
Oo Cadnaan hahase fanaan han baa lagula xisaabtan iyo abwaan.
Oo hees aad soo saartaan u Halkaa markii marisa baan ku hees baa la soo saaray.
Waa hagaag.
Haa, ma heestii haya la garanaya? Haa. Markaasaan ku heesta ayaa sameynaya? Dee idinkaa sameynaya. Markaasaan ku excuse me, anigu fanaan ma ihi baan ku iri.
Ha, abwaan.
Abwaane ma ihi oo xitaa hal abuur ma ihi oo xitaa luqadeeda Soomaaliga ah weligii laba iskuma geyn baan ku idhi, oo dee qof isuma ma ihi baan ku idhi, Ingiriisina hadalkeeda badda. Markaa waxaa dhahdaa may, waan ku kalsoonahay, waayo wadigii noo heesay Eritrea, wadigii noo heesay, heesta noo qaaday, halka laga galaaftana heestaas laga soo raacay.
Haye, way ku galaafatay heestaasi, waay.
Hees baad noo qaaday, marka waxaan u baahanahay in wax badan baad fahansan tahay aad heestaa qayb ka noqoto. Heestuna waa heesta nabadda Africa oo official bay noqonaysaa. Oo waxa la rabaa heestaa in markaa bisha labaad waxaa dhaca shir madaxeedkaa dhaca oo madaxweynayaasha oo dhan ba isku yimaadaan. Waxaa la yidhi shir madaxeedka madaxda ansixinaysa oo heestaa waa la ansixinayaa, qalinkaa lagu duugayaa heestaa, waa in waxaa deadline haysataan ugu dambeyn bisha koowaad dhexdeeda. Waayahay un baan horta heestii waan aqbalay, waxaan dhahay okay baan dhahay, ma odhan dee iga daaya anigu Abwaan meehiya.
Ismaad giijin.
Markii dee laykii fursan weyda baan dhahay haye, waan qaatay baan ku idhi. WhatsApp group baa noola sameeyey heestii baan haddaba bal maxaan dhahnaa haddaba, waay maxaan xaggaan wax ka bilownaa? Kuwii baan koolal badan wada galnay saan wax u kala qaaqay. Marka wuxuu qof walba bal wax isku dayo, ugu yaraan afar line soo samee, beat soo samee. Anigu 10 cishan saa madaxa u wareejinayo, halkaad wax ka bilowdaayo, wax saad wax tirahdaayo. Horta ugu dambeyn waan wixii waan sukan keennay, waxaan soo sameynay heestii, waan soo sameynay heesta Silence and the Guns baa la dhahaa.
Waaba hees jirtaa.
Waa hees jirtaa.
Waad ka qayb qaadatay.
Oo YouTube ku jirtaa. Heesta magaceedana intii yarada anigu aan isu geegeeye, maxaa la dhahaa, qoto qootada ahayd baa magaceedana laga soo dhex saarayba. Silence and the Guns baa la dhahaa baa heesta. Waa intii yaradan meesha la shirtegey. Markii haddaba halkaas Ilaahay nagu asturay ereyadii ayaa la yidhi haddaba dee fanaan ku socdo dee hoos heesta qaada.
Oo dee loo baahan yahay.
Markaasaan yaa ujeedaan marka.
Inankii Cadnaan Isruux ayaa lay tusay. Haye, ma heestay markaa?
Xaggaan ku heesamay? Waxaan ku idhi anigu haddii halkaa intaa Ilaahay igu asturay afartaa yar aan halkaa isu geeyey, shaqadeeda maaha baan ku idhi heestaasi oo dee way dhiiri gelinaysaa. Beritoolna waxaan ku qabsanayaa fanaaniintan ku qabsanaya Soomaalida aan mayga ku qabsanayaa haddaan dhahda maanta Ingiriis baan ku heesee. Marka horta heestii waan ku cudur daartay inaan anigu de qaado. Iyagii baa marka afartii kala qaaday, kii la xamaystahana laxankiiba soo saaray, gurubkiibuna soo dhex dhigay, ku yaaca buu yidhi heesta wada qaado, waa kaas. Marka halkaasaan ka cudur daartay. Marka halkii maris aanu ka cudur daartay, waxaa qaaday iyagaa intoodii kala qaaday heesta, laakiin ereyadii sidii bay kusoo baxday heestii. Markii koobaad, bisha koobaad dhammaadkeedii waxaa ansixiyey komishaneerkii ama guddoomiyihii waaxda amniga nabadda ansixiyey. Kadibna bishii labaad shir madaxeedka baa loo soo bandhigay, tiina madaxiina way ansixiyeen. Marka dee talent lama odhan karayo arrinkaasi, waa kalifaadun bay ahayde. Oo halkaas heestaas un baa lagu kalifay, heesta Allah u naxariistay Xaliimo Khaliif Magool ayuunbay Ayay galaafatay.
ayaa ku galaafatay. Hees aad leedahay oo aad samaysay oo ku soo baxday luqadda Ingiliishkana waa la qaday, YouTube-ka ku jirtaa.
Waa la qaaday, dee qayb baan ka ahaa, ma wada lahayn.
Qayb baad ka ahayd, yacni qayb baad ka ahayd.
Laakiin waa sheeganayaa dee. Marka intii ka dambeysay marba marka qaar waxaan Dhahdaa, Abwaan heer qaaradeeda baan aho, luqadda qalaad baan heesaa ku sameeyaa.
Ownership baad qayb ka tahay. Waayahay Cadnaanow, barnaamijkeena galabta wuxuu ku saabsan yahay dhalinyarada iyo nabadda iyo doorka ay ka qaadan lahaayeen. Adigoo barnaamijkan kaga faa'iidaysanaya, maxaad dhalinyarada leedahay? Maxaad halkan u marinaysaa?
Dhalinyarada waxaan leeyahay, horta dhalinyaradu in iyagu mar kasta ay wixii socday dhankooda qabsadaan. Waxaa la yidhahdaa "Anything about us without us is against us." Wax kastoo inaga nagu saabsan oo ina inagu qayb ka ahayn, wax inaga lidi nagu ah oo inaga soo horjeeda. Marka horta bal intii dadaalkeenna ah, dee waaqicaan la noolahay dee ma jirto, moogtahay, platformkii saxda ama madashii saxda ahaydna lama siiyo, accommodationkaana ma helo, dhalinyarada lama soo dhaweeyo. Laakiin intii dadaalka ah, arrimaha ururada bulshada qayb ka noqda dadaaladooda, idinku is abaabula oo barnaamijya sameeya, waxyaaba badan idigu inaad Hadraawi, Allah u naxariistay, waxaa laga hayay "Mintid noqo abaabulan iyo lagama maarmaan." Marka mar kasta adigu qof hadhi waayey inaad noqoto mooyaane, si kale qofka dhalinyarada ahi haddaad maanta riskiska iyo caqabadaha iyo khataraha aanad u badhiirin oo aad mintid noqon, isla markaana qof abaabulan oo wacyigiisa dhisay aanad noqon, dee lama jaan qaadi karaysid. Marka maanta intaad fursadda haysato ee aad dee gaadhayso, ay meel ku gaadhsiinayso fursadahani, waxaad noqotaa qof abaabulan, xidhiidhada raadiya oo waxaad samaysaa inta badan xidhiidhada waxa aad meel ku gaadhaysid weeyaan. Safiirka Maraykanka waxaa dhacday mar ay weydiiyey, aan safaaradda intuu iga casuumay aan isu raacnay baa markaa wuxuu weydiiyey su'aalaha buu weydiiyey dhalinyaro Soomaaliya. Markaa barnaamijka Maraykanka ku maalgeliyey YALI, Soomaali badan baa ka qayb qaadatay. Marka 2019-kii bayd wuxuu igu yidhi xilligaa dhalinyaro badan baa soo martay tababarkan, laakiin adigu waxaa tahay qofka ugu badan ee warkiisuna soo gaadho, maxaa kuu suurageliyey buu igu yidhi. Marka waxaan ku idhi, safir, dee Soomaalida dhexdeeda laba qof baa aad u hadal badan baan ku idhi, warkooda aad loo maqlaa, ama waa nin siyaasiya ama waa nin ganacsada ah oo dee meel adduun haysta Labadaa midna ma dee anigu ma ihi, laakiin waxa keliya buuqa ay sameeya ee hadalladeeda soo idin soo gaadhsiiya waa xidhiidhadaan ku idhi.
oo lacagtii haysta, hay. waa xidhiidhadaan Leeyahay.
Haa.
Waa hagaag.
Xidhiidhada si fiican baan u dhaqaaleeyaa baan ku idhi, waan u meedhaa, waan u dhaashiyaa, dee waxa weeyaan xidhiidhadaydaasn baan anigu dhaqaaleeyaa baan ku idhi. Marka madaxa isagoo ruxaya buu igu yidhi, dhalinyarada kale Soomaalida ma la wadaagtaa? Haa baan ku idhi, dabcan marka la yidhahdo shirka yaa kuu yeedhay, waxaan ku idhi qofkii garanayn baa inominate gareeya ama i magacaabay, yidhi Cadnaan kaale meeshaa ka qayb gal, ma ka qayb gelisaa? Haa, waan ka qayb geliyay.
Oo dee shir hore aan isku baranay.
Haa, shir hore aan isku baranay. Marka in xidhiidhkii qofkii aad wanaajiso ood ka daba tagto oo aad halkaa ka xoojiso xidhiidhkii, waxay fursad weyn kuu siinaysaa in waxyaaba badan qofkii aad wada qabataan oo waxyaaba badan isaguna maaragtay.
Xagga nabadda iyo arrimahaas marka loo beydhanayo, imika Somaliland dee xiliyo xasaasiya lagu jiraa, doorashooyin adag baa soo socda.
Doorashooyin baa Doorashooyin baa soo socda.
Dhalinyarada laftigooda maxaad leedahay xagga nabadda iyo doorashooyinka?
Waxaan leeyahay dee keliya taa iyadan la noqon dad cod bixin oo la yidhahdo codna siiya uun, laakiin dee wixii dhacaya socda ee horumara ee wanaageena dhinaciina aa qabataan, idinku nabadda aa ka shaqaysaan, idinka un laydinku baraarujina nabadda adkaysaane, ee idinku noqda kuwa nabadda adkeynaya ee mar walba ka fekeraya in waayo dee innaga jiilkii soo socda, maxaa jiilka maanta joogaa ka hadhow toole beri toolena xilka ku wareegaya waa innaga. Marka dee ina inagu wixii hagaajisano oo dhoobdhoobno qurxisano innagay inoo tahay sharaf. Marka markasta waxaan ku boorinayaa in iyagu markasta liidhka ay qaataan oo iyaga wax loo sheegina, iyagu dadka already hawsha wadaba ay noqdaan insha Allah. Taasaan ku boorinaya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cadnaan Cabdo oo galabta ka qayb qaadanaya barnaamijka Kulanka Bulshada. Cadnaan, waxaan kaaga mahad celinaynaa sida sharafta badan ee barnaamijkaad uga qayb qaadatay ee maad aragtay aad u aqbashay. Waxaan ku leenahay waad mahadsan tahay. Bahda Guure Media isku duwan way kuu mahad celinaysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad aad iyo aad ba Sagal iyo Guure Media baa uma salaamaya, waa mahadsantihiin, aadna waa idinku mahad celinaya.
Waad mahadsantahay walaal, aad iyo aad waad mahadsan.